Sheekadan waa sheeko xigmad leh. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Wed Loo Fila Ayaa Weliba Nool. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa laba nin oo beeraley ah. Beerahooda soohdin weeye ama waa deris si kale haddaan u dhigo. Beerihii jiilaalkii ayaa la abuuray. Markii roobka da'ay, beerihii fal ayaa loo qaatay. Macnaha qashinkii in laga fala oo dalagga lasoo reebo. Labadii nin nin ka mid ah subaxii wuxuu sameeyaa, aroortii buu soo galaa beerta, 10 tilaabo tilaabaystaa, wuu falaa subaxii, galabtiina 10 kala, sidaas ayuu ku wadaa. Mid kalena, kii kalena wuxuu sameeyaa, beertii ayuu soo dhex istaagaa goor barqadii ah, 4 saaca iyo 5 saaca meelahaasi ah, wuu tilaabeeyaa, calaamado sursuraa. Markaasaa wuxuu dhaha, calaamadan ka bilow, taas ku geey, galabta halkaas ka soo celi, saa damba meeshaas. Adigu tilaabadaas markuu isku dhudhufsaday xisaabtaas ayuu cadceedda eegaa. Markaasaa wuxuu dhaha, hadda qoraxda kugu soo kululaatay, hadhow galabti usoo noqo. Galabti markuu wuxuu imaanayaa cadceeddii oo sii dhaceysa. Wixii saaka uu tilaabeeyey ayuu intuu tilaabooyinkii iyo calaamadihii bedelo ayuu haddana sidoo kale uu leeyahay, yacni inta ka qaad, xagga ku geey, xagga ku geey. Haddana wuxuu eegayaa cadceeddii, wuxuu leeyahay hadda cadceeddaas sii dhaceysa, berri uu imow. Sidaas ayuu asagiina waqtigiisii ku lumay. Bil kadib ninkii beertiisa maalin walba subaxiina gelinka horena 10-ka tilaabo falanayay, gelinka dambena 10-ka tilaabo falanayay, 20 tilaabo ayuu maalin walba falanayay. Beertiisii falkii uu kala baxay. Ninkii kalena beertiisii baryay noqotay, falkii baa qaaday. Markii dambe wuxuu ka baqay inuu gudahooda beerta gudaheeda inuu soo gala, beerta boodkeedu istaagayaa. Marka meelahaas marka uu wuxuu eegayaa balbalkii iyo cooskii midka kormaray, balkii waa la qariyay. Markaa maalintii dambe asagoo iska jooga ayaa fariin usoo dhacday. Waxaa la yiri, odaygii aabbaha ahaa ayaa kugu soo socda, kii beerta falka ka qaaday oo beerta ka luntay. Talaa ku caddaatay. Waxa alla wuxuu sameeyo garan waayey. Wuxuu yiri, maxaad samaysaa? Wuu fikiray. Wuxuu ku fikiray ninkan saaxiibkiisa ah inuu dabin u qoolo. Tusaale ahaan, baadiyaha waxaa ka jirta wadda oo wax looga caagay, macnaha waddadan haddaad marto inuu libaax ku dilayo kale, ama inuu dhurwaa ku cunayo, ama in mas ku qaniinaya. Waddooyin waxaa jira laga caagay oo dugaagaasi looga caagay. Marka ninkan maskiinka oo deriskiisa beerta la-ah waa nin meelo kale ka yimaaday, gobolkaasi iyo dhulkaas si fiican uma yaqaana. Marka wuxuu yiri ninkan, intaa haadaan aga hor leexato uu ku dhacaa dabintaasi, kadibna beertiisii sidaasi kulahow oo hadhow odagii markuu yimaado beerta, midna waa kuu falay oo waa kan dalagii ka taagan yahay, midna baryaan kaaga dhigay oo si xoolaha ay kugu daaqaan, odaga sidaas ku sameeya. Sheeko noocaasa ayuu dhistay oo uu ninkan saaxiibkiisa ku hogardaameynaya. Ninkii marka waddo marka waxaa jirta dhurwaaga looga caagay, dhurwaa inuu ku cunayo waddadaasi waa xaqiiq haddaa marto. Waddadii ayada ahayd ayuu ninkii maskiinka ahaa u tilmaamay oo wuxuu yidhi, niyow, aroos meeshaas aadeynaa, aniga waddadaas kor kasoo dhaceysa ayaan kugu sugaya, adigana waddada meel heble ah mar, kadibna aan meeshaas isugu imaanaa. Keentii dhurwaayada badneed gadaasheeda meel uu ku ballamiyey. Marka waxaa xaqiiqa keentan haddaad soo marto inuu dhurwaa ku cunaya. Waayahay buu yidhi ninkii, daacad buu iska ahaa, tilmaantii iska raacay. Kana meelba uma ujeedina beertii. Markii uu ninka ku hubsaday inuu waddadii qaaday oo uu tegey, beertii dib ugu soo noqday. Marka ninkii maskiinka ahaa markii uu galabtii cadceedda ay sii dhaceysay ayaa dhurwaa afarta koona ka soo ciyey. Marka wuxuu yidhi, caawa halis bay ku jirtaa, bal geed aad korta raadso. Geed weyn oo garasa ayuu dhakada ka koray, fiinta kor oga baxay. Marka geedkiibaa marka dhurwaagii isugu yimaaday. Ninkan afkii dhurwaaguu yaqaanaa, af dhurwaa ayuu yaqaanaa. Dad waxaa jira dugaagga af garta sidii la sheegay.
Marka dhurwaagii marka habeenkaasi wuu tashaday, wuxuu yidhi Shanfaroodla, wuxuu yidhi waxba ma garanaya. Dhurwaagii baa dhahaya. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waddadaas meel heblo ku taala haddaa qaado, geedka raydabka hoostiisa dhagaxa yaalla, haddii intee dhagaxaas meesha ka qaadaan qasnada dahab ayaa ku jirta, haddii heli lahaayeen faqri bay ka bixi lahaayeen buu yidhi. Boqorka meel heblo ka taliya waa boqorka soonahaas ka taliya oo ninkan uu ku nool yahay. Gabadhiisu way xanuunsan tahay. Haddii gabadhaasi dacar caano loogu karin lahaa, weliba caano ari loogu karin lahaa dacartaasi, kadibna la waraabin lahaa, way ka raysan lahayd cudurkaasi. Boqorku wuxuu ballan qaaday gabadhaasi ninkii daawadeeda keena inuu siinaya. Marka sidaas haddii ay ogaan lahaayeen, qofkii sidaasi ogaan lahaa, wuxuu yidhi wuu faa'iidi lahaa. Waaga markuu baryay ninkii wuu baxay. Bal dhurwaaga xali wuxuu sheegayay aada eegtid buu yidhi. Geedkii raydabka ah hoostiisii haddii uu fiiriyeyba, dhagaxii uu saa u rogay, qasna dahaba ku jirto. Laakiin markaas waa nin maskiin ah, waxaasi dahabkaas ma isku tataaban kara, ma qaadan kara. Sidiiba ku celiy, wuu tegey. Dacar ayuu dhexda kasii goostay. Gurigii boqorkii ayuu albaabkii ku garaacay. Wuxuu yidhi gabadhan daawo u wadaa. Waxaa la yidhi soo dhawow. Qof walba oo dhaho gabadhaasi waan daawaan u wadaa, waa la soo dhaweeyaa, waa la soo dhaweeya. Bal daawadaa wadana tus. Wuxuu yidhi caano ii keena ari. Caanihii arigaa loo keenay. Wuxuu ku kariyey dacartiibuu ku kariyey. Kadibna markii uu qaboojiyey buu yidhi gabadha la siiyo. Gabadhii baa la siiyey oo subaxii baa la siiyey, galabtii baa la siiyey, duhurkii way soo kacday gabadhii, way soo kacday. Maalmo kadib gabadhii fay way raysatay. Odaygii ninkii wuxuu yidhi igama tegaysid. Gabadhii markay raysatay, gabadhii ninkii lagu daray, wuu guursaday. Ninkii maskiinka ahaa ee shirqoolka dhimashada loo qoolay ee loogu talagalay in dhurwaaga cuno beertiisaas lagu qaato, wuxuu noqday boqorkii magaaladaasi soonaas ka talinaya gabadhiisa ninka qaba. Maalintii dambe oo uu dhulka si fiican u kala bartay ayuu asagii gabadhiisa faras inta soo qaateen geedkii raydabka imaadeen, ayuu qasnadii dahabkeed kala baxay, gurigiisu dhigtay. Maalintaasi cid la hadli karta ma lahan, asaga meesha u sarreeya. Maalintii dambe fariin buu faray markay beeraha bislaadeen oo ayuu ninkii wuxuu yidhi ninka hebel la dhahaa ii keena. Ninkii waxaa loo diray ciidama loo diray. Waxaa la yidhi boqorkii wiilkiisa gabadha boqorka ninkii qabay ayaa kuu yeeraya. Meeshii isi soo laqunjabaariyay ninkii wuu soo orday. Hadduu yimaaday, aawi ninkii gurigan ku jiraa baa layidhi. Gurigii buu galay. Hadduu galay saaxiibkiisu ugu tegay, wuu ka soo noqday. Wuxuu yidhi boqorka gabadhiisa ninka qabaan rabaa. Waa ka soo noqotaa layidhi, ninkaa u gashay waaye. Wuu ku laabtay. Ninkii yaabay ama kaaga ka soo haray. Wuxuu yidhi wedloo filmayaa weliba nool? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintan ii sheeg. Wuxuu yidhi maalintii horta meesha aad ii dirtay waxaa ugu talagashay inaad ii disho, laakiin aniga way dhici weysay taasuu yidhi. Geedkii aan koray habeenkaasi dhurwaa ayaa ku shiray, asaga ayaa fadwadan isoo siiyey oo heerkan kusoo gaaro yidhi. Marka aniga waxa kuuma qabuu yidhi. Waxaa u fahmay in yacni beertaas baxday aad iga xastaysay oo aad rabtay inaad saa igu disho. Hadda marka waray dhammaan waddadii aniga aan maray ha marin buu yidhi, laakiin waxaan ku siinayaa shaqo kugu filan oo baahi qof aad u disho kaa kaafisa ayaan ku siinayaa. Ii shaqeey, beertiina waa kuu cafis lahaw, wixii ka soo go'ay qaado. Ninkii waxa uu isu keeni waayey waxa ninkan ula damacsanaa iyo sidii isku beddeshay. Waxa ninkan uu ballanqaadka uu ballanqaadaya wuu la amakaagay, way u suuragal ma ahan buu is yiri. Waayahayna muu dhihin, hayena muu dhihin. Ninkii asaga ushiisa meel bay aga jiranta. Go'aan wuxuu goostay cadceedda markay sii dhacaysay inuu bow dhahaa uu geedkii ninkan looga soo fadwooday uu koro. Ninkan waxaan kaaga digayaa buu yidhi meeshaas aada. Ruwaagii wax walba wuu ogyahay hadda. Dabeetana bow buu yiri, geedkiibuu isku aaray. Asagoo geedkii saaran Yaa dhurwaaga habeenkii shir ku qabsay geedkii. Wuxuu yiri geedkii markii uu koray, dhurwaaga wuxuu yiri arrintii waa la sameeyey, qof baan dhageysanayay. Haddiiba geedkii kor loo eegay, maskiinkana saaran. Geedkii dhurwaagu xididadu u siibay, dhulku kusoo riday, ninkii meesha ayuu dhurwaag ku cunay. Marka god qayaana ha qodin, haddaa qodana ha dheereenin baa la yiri. Qayaana haddii aad samayso aday kugu soo noqonaysaa.